Gabadhaa intii soo wacday waxay tiri, "Niyo, ani waa lay qabaa." Anoo lii qabaa haddana waxaan ku riyooday iyadoo lii aroosaya, waana lii qabaa, aroosaana dhacooya.
Si fiican.
Maxaa dhacay? Say wax u jiraan? Iyadoo naxsan, waaba ninaa iqabee, nin kaloo i aroosahayna waa ku riyooday. Say wax u jiraan? Maxaa ma i furi rabaa ninkan? Koo kale ma i aroosi rabo? Shiiqow, iga wax ii sheeg ee igu dhahday, mogtahay. Waxaa ii soo baxday weligeena riyo aan fasiray ma biinoobin. Dadku waxay igu jeclaadeen, igu arkeen, iisoo aad iigu soo raadinaya. Waxaa ka mid ah riyo walba aan fasiro sidaa un fasiray noqonaysaa. Fasir lahaaye dadkiyaa mixishoodayaal noqdeen. Habeen saq dhex adoo jifaa lagu soo wacaa, taleefanaa eber lagaaga dhigaa. War walaalayaalow, subaxdii xilli aan shaqeeyaa jira isoo WhatsApp aan leeyahay, cod iisoo duuba, wax iisoo qora, ma yaqaanaan.
Caqabadaha kala kulantay.
Caqabadaha faraha badan aan kala kulmay aan u joojiyeyba ka mid tahayba.
Si fiican. Riyada ee marka la dhaho fasiraadooda, sidee ku bilowday? Wax adiga aa barata miya mise waa wax?
Waa niyow, dadka markaan ogaaday bahashaan inay aad uga baahan yihiin, waxaan isku dayey kutubo badan aan aad u akhriyey.
Si fiican.
Waxaan marka researcha lagu sameeyaa, waxaan baaritaana lagu sameeyaa. Shayga markaa baranaysidna haddaad asaasiga basic haddaad ka barato, inta kale adaa dhammaystiranayo. Ana marka basic markaan bartay si fiican aan u fahmay, qodobadeedii aan fahmay, cilmiga dabcan diinigana waa ii bilaaban yahay oo shareecada islaamka waa soo bartay. Wixiyaa markaan isku tutuusiyey, waxaa ii soo baxday weligeena riyo aan fasiray ma biinoobin. Dadku waxay igu jeclaadeen, igu arkeen, iisoo aad iigu soo raadinaya. Waxaa ka mid ah riyo walba aan fasiro sidaa un fasiray noqonaysaa.
Sidii ay noqonaysa.
Sidii u noqonaysaa.
Si fiican.
Dadka markay kusoo raadinayaan, shaykhaasaa jiro oo riyooyinka fasiraa lagu leeyahay. Marka dhibaatada jirto, dadka waaba saacidi lahaa, waa caawin lahaa, waa u fasir lahaaye, dadkiyaa mixishoodayaal noqdeen. Habeen saq dhex adoo jifaa lagu soo wacaa, taleefanaa eber lagaaga dhigaa. War walaalayaalow, subaxdii xilli aan shaqeeyaa jira isoo WhatsApp aan leeyahay, cod iisoo duuba, wax iisoo qora, ma yaqaanaan.
Caqabadaha kala kulantay.
Caqabadaha faraha badan aan kala kulmay aan u joojiyeyba ka mid tahayba.
Si fiican.
Aan u joojiyey, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka mawduucaas hadda waa gudagal aan dhaho, waa aad u qoto dheer yahay.
Si fiican.
Mawduuc aad u qoto dheer waay, ma fahantay?
Midii ugu la yaabka badneed, riyadii ugu la yaabka badneed oo aad fasirtay oo haddana okay noqotay?
Waxay ahayd gabadhaa intii soo wacday waxay tiri, "Niyo, ani waa lay qabaa." Anoo lii qabaa haddana waxaan ku riyooday iyadoo lii aroosaya, waana lii qabaa, aroosaana dhacooya.
Si fiican.
Maxaa dhacay? Say wax u jiraan? Iyadoo naxsan, waaba ninaa iqabee, nin kaloo i aroosahayna waa ku riyooday. Say wax u jiraan? Maxaa ma i furi rabaa ninkan? Koo kale ma i aroosi rabo? Shiiqow, iga wax ii sheeg ee igu dhahday, mogtahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, ha nixin, wax weyn ma ahan.
Si fiican.
Keliya waxaa waaye gabadha iyadoo la qaba hadday ku riyooto iyada oo nin kale guursanayso, ilmay dhalaysaa, uur maa leedaan ku yidhi. Haaya, igu tiri, shiiqow yaa kuu sheegay? Riyadaa ii sheegtaan dhahay, ma fahanti? Haa, wax kale ma ahan. Adiga hadda nin maku qabo, ilmahaagan adi mas'uul maka noqonaysido, ninkan adi mas'uul maka tihido. Mas'uuliyad waa marka guurka sidiisa mas'uuliyad waa.
Marka wax kale ma jiraan.
Wax kale ma jiraane In lagu furayo ma jirte, waa dhale cunugaasa mas'uuliyadiisa, wiilkana mas'uula ka tahay, ninkana mas'uula ka tahay.
In lagu furayo ma jirto.
Adoo marka laba nin ku qabaan camal ee ka dhigan tahay.
Ay ka dhigan tahay.
Sheekada.
Sidii u dhacday marka.
Sidii u dhacday, wiile dhashay, maasha Allah, kaaliska arag, ma fahanti?
Si fiican.
Marka riyooyin waxaa jira dadka ka nixnixinayo, laakiin haddaad fasirtid macaan ahaa jiraan.
Oo la yaab noqonayo.
Oo la yaab noqonayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaa leedahay dadku daawanayo, dadka riyooyinkaagii waxaa fasiraysay dad been u arka ma jiraan horta?
Dhalinyarada maya, ilaa hadda wax been iyo beeniyey ma jiro ama ay noqonin. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dhalinyarada. Waxaa waaye horta marka baraha bulshada markii lagu jiro social mediaha, positivena waa leeyahay, negativena waa leeyahay. Negativeka ku badan, positiveka waa yaryahay.
Si fiican.
Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, haddii dhinaca wanaagga ay ka fiiriyaan, sabar iyo dulqaad fara badan ay u baahan tahay.
Waxay aaminsan yihiin haddaan dhibaato abuurin oo qallaaso abuurin ama buuq ama qabiil ahaato ama dhinac kale ahaato, haddaadan abuurin wax ma soconaysa, dadaa aaminsan.
Dadaa aaminsan, laakiin waxaa shaydaan waayo. Ani waxaan ba aaminsanayaa shaydaanka inuu gacan leeyahay. Dadka qaarkood markii maanta qur'aan uu soo geliyo qofka oo wax laag u saaro uu waayo, biri markii gabadha hees ama ay soo dul saarto hees ama wax kale ay soo dul saarto oo 1000, 2000, 100,000 oo qof ay like saarto, ani waxaan aaminsanahay shayaadiin inay like u saareen.
Si fiican. Si fiican.
Loofka inay shayaadiin u saareen oo ay rabto macnaha inay alla dadku waxaan ay jecel yihiin, hore u sii soco inay dhahaan oo kale. Dadka noocaas oo kale waxaan leeyahay marka ha ka digtoonaadaan. Adigoo qof fiican ahna milyan waa gaari kartaa. Xumaanta sida loogu gaaray milyan, dad badan oo xumaan baahiyo waxaa jira, laakiin aan meel gaarin way jiraan, way jiraan. Marka mar walba waxaa waaye wanaagga dhalinyarada ha laga taliyaan leeyahay, insha Allahu tacaala.